Soo dhawaada dhammaantiinba meel walba joogtaan. Waxaan si sharaf la idinkaga codsan lahaa marka intaynaan bilaabinin aad walaalaha kale ee nagula jira Facebooka aad markaasi la wadaagtaan si ay markaa iyaguna muuqaalka inoola daawadaan. Waa taha, waxaynu ognahay in maalinta berri ah, haddii aysan wax iska bedelin, markaasi loo fariisan doono shirkii ay ku ballansanaayeen maamulada dalka ka jira iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo markii labaad baa baaqanaya. Markii hore inuu 19-kii bilowdo ayay ahayd, dib ayuu u dhacay mar. Haddadaana berri ayaa la filayaa inuu markaasi bilowdo. Waa suurtagal inuu mar kale dib u dhaco, oo weliba madaxdii maamulada qaybo ka mid a ayaanba weli imaanin sida la ii sheegay, laakiin waa la filayaa inuu berri bilowdo. Hadduu berri bilaaban waayana, maalmaha ku-xiga kolley ayuu bilaaban doonaa sida la xaqiijiyey. Shirka meesha ka socda inta uusan bilaabanin ka hor ayaa waxaa jiray in maamulada dalku ay markaasi ay ku yihiin heshiis. Waa maamulada dalka oo dhan, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gebi ahaantoodba, inay markaasi heshiis ku yihiin inay ayagu gacanta ku dhigaan ama ay gacanta ugu jirto soo xulidda ergada dooran doonta aqalka baarlamaanka. Arrintaa waa arrin runtii ay sii horreysay helidda xogta laga helayo inay nimanka arrinta ay ku shirkoobeen. Anigu xilligii ugu horreeyay aan soo gudbiyana 19-kii July ayay ahayd. Ciddii og ayaa og, habeen aan ka hadlayay arrimaha. Arrintaa markii aad fiiriso marka inay nimankani ay ku heshiiyaan soo xulista ergadani waa arrin ay dhammaantoodba ay ka midaysan yihiin. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo ayaguna xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Roble, guddi uu asagu markaasi sameeyey oo loo yaqaano guddiga la talinta ra-iisul wasaaraha oo ka kooban ilaa iyo 10 xubnood, ay ayagu horay ogala heshiiyeen maamulada dalka in markaasi ay ayagu soo xulaan ergadaasi. Arrimaha markii aad fiiriso ood weliba aad si dhab ah aad u calaajiso, waxaad ogaanaysaa in nimanka loo yaqaano guddiga la talinta ra-iisul wasaaraha dalka ee xafiiskiisa ka shaqeeya oo asagu markaasi uu soo xushay, asagana markaasi ay kala taliyaan arrimaha doorashooyinka, dhowr marna ay subiyeen qaladaad waaweyn oo la qabtay oo lagu dhegay, inay markaasi yihiin niman doonayay qaabka ay wax u wadaan markii aad fiiriso inay maamulada awoodda ay siiyaan, islamarkaasna awoodda laga qaado nimanka kale ee musharaxiinta ay doonaya inay xilka raadiyaan iyo dowladda Soomaaliya dhankeeda markii la fiiriyo, dhanka madaxweynaha dalka oo markaasi la yidhi asaguna waa musharax u tartamaya xilka madaxweynaha. Nimanka guddiga marka waxa ay iyagu qorsheynayeen waxay ahayd inay awoodda maamulada gacantooda geliyaan, balse dowladda iyo nimankan midowda musharaxiinta labaduba meesha laga tuuro. Waa sida ka muuqata saansaantooda iyo tallaabooyinkii ay markaasi ay qaadayeen. Xogta inay nimanka arrintaa ay damacsan yihiin intii ay dhacday waktigii intii ay arrintaas sameeyeen oo ay weliba sameeyeen habraac garab socda habraacii hore ee 17 September ayaa waxaa waqtigeeda lagu qiyaasay horaantii bishii July ilaa iyo 19-kii, 10-kii ilaa iyo 19-kii July intii udhexaysay ayuu dhacay heshiiska ay galeen maamul goboleedyada iyo guddigaasi markaasi ra-iisul wasaaraha la taliyaasha u ah. Waxaa dhacday marka in 19-kii galabnimadii bishii July ay damceen guddiga heer federaal ee Soomaaliya inay markaasi ay u aanbabaxaan shaqooyinkoodii, isla markaasna ay soo bandhigaan habraacii iyo weliba jadwalkii doorashada. Kadibna markii la damcay in jadwalkii loo qaybiyo, loo qaybiyey wax loo yaqaano habraac ka duwan habraacii hore. Galabkaasi habraaca loo qaybinayo waxyaalihii la qaybiyey wuxuu ahaa habraac aan ahayn habraacii saxda ahaa ee 17 September kasoo baxay iyo 27 July, laakiin habraac kale oo meel laga keenay aan la aqoonin. Arrintii meesha waxaa kasoo baxday isqabqabsi iyo weliba buuq. Guddigiina waxay diideen heer federaal inay markaasi qaataan habraacaasi ay ku shaqeeyaan. Arrintaa meesha ee ka dhacday galabkaasi waxaa loo yeeray, sida ay xaqiijiyeen weliba qaybo ka mid a guddigaasi heer federaal, dad lagu kalsoon yahay oo ka mid a, inay la xiriireen ra-iisul wasaaraha dalka oo markaasi kasoo laabtay safar uu aaday magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey maalmo ka hor, iyo weliba islamarkaasna ay wargeliyeen beesha caalamka oo nimankaasi guddiga ee heer federaal si weyn oola shaqeeya ayay wargeliyeen. Waxayna ku yidhahdeen: "Ra-iisul wasaare, inoo imow." Kabacdina ra-isul wasaarihi ayaa u yimaada. Waxaa lasoo hordhigay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Roble, jadwal iyo weliba habraac qaldan oo aysan waxba ka ogeyn, awoodna siinaya maamulada inay markaasi soo xulaan, ayaguna meeshaasi ay ka yihiin daawadayaal dhaga nugul. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu xaqiijiyey habeenkaasi, sida ay xogahaanu caddaynayaan, horena aan u sheegay, inuusan arrintaasi waxba uusan kala soconin, uusan ka warqabinin. Weliba wuxuu sheegay baa la yidhi inuu ka cudur daartay maadaama ay shaqadu ku badan tahay, lala shaqaynayo, wixii qalaada soo laabtana ay la sixi doono. Waxaa maalinkaasi galabnimada ah meesha yimid dad madaxa ee ka socda beesha caalamka oo korjoogtaynaya lana shaqeeya guddiga heer federaal, mar walbana ayagu ay ka warhayaan ayaa meeshaasi yimid. Ayaguna waxay ku raaceen in lasoo saaro keliya kii hore ee ahaa 17 September, mid kalena aan la keeni karin. Ra-iisul wasaaraha dalka habeenkaasi wuu ka cudur daartay, meeshan waa laga saaray. Laakiin waxaa markaa meesha imaaday xogo kale oo marka haddana dib u caddaynaya in isla arrintii uu ra-iisul wasaare Roble hore oga cudur daartay inay maantaytu ku midaysan yihiin dhammaan maamulada dalka, oo ay doonayaan in isla habraacii habeenkaa la tuuray in dib loo soo celiyo, islamarkaasna lagu soo xulo labada aqal. Aqalkii hore waa lagu xukumay oo waynu ogeen wixii ka dhacay, laakiin aqalkaana ee qaybta hartay in markaasi lagu xukumo. Markii aad fiirisa marka qaabka uu ra-iisul wasaaruhu dalka arrintaani uu u qorshaynayo ama uu u maamulayo, waxay runtii ay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu uusan doonaynin inuu wax waqtiga ku bixiyo in doorashada dalka uu mas-uulka uu ka yahay inay noqoto mid xalaal ah iyo mid xaaraan ah, inuusan wax waqti arrintaa uusan ku bixinaynin, balse uu waqti ku bixinayo keliya in doorashadu ay heshiis ku yihiin labada dhinac ee marka horeba sameeyey 17 September, oo ah dhanka filada iyo dhanka kale maamulada. Cid kale oo arrintaasi la doonayo in wax laga weydiiyo, walaa guddi heer federaal, walaa beel caalam, walaa shacab, walaa waxa loo yaqaano niman mucaaradahoo bannaan ka qaylinaya, dadkaayoo dhan waxay u muuqataa, waa sida muuqata, ma garanayo wax ra-isul wasaaraha calooshiisa ku jira, laakiin aragtida miiska saaran oo ka dhex muuqata qaabkay wax u socdaan ayaan bislaynayaa, ayaa waxay tahay in ra-isul wasaaruhu uu doonayo keliya in doorasho inuu qabto, laakiin aan la fiirin ma xaaraanba, ma xalaalba, ma wixii lagu heshiiyeyba, ma baal marsan yihiin, beesha caalamka see u aragtaa, shacabku see u arkaan arrimaha mustaqbalka ee dalka doorashooyinkiisa. Waayo doorashadana hadda keliya ma ahan doorashadee, doorashooyinku bay ka dambeeyaan, maxay noqon kartaa arrimahaayoo dhan. Waxaa muuqda in ra-iisul wasaaraha dalka uusan wax waqti arrimaha uusan gelinaynin. Waxaa arrintaasi muujinaya in ra-iisul wasaaruhu uusan waxaa waqti gelinaynin inay buuqaasi ay jireen, xogahaasi ay soo baxayeen oo guddiyadii ay ishaysteen asbuucan oo dhan, oo kuwii heer, maxaa la yihahdaa, federaal iyo kuwii heer goboleedba ay iska soo saarayeen waraaqo opposite isku ah, ilaa iyo haddana uusan ra-iisul wasaaruhu ka hadlinin, balse uuba ku maqan yahayba safaro dibadda ah oo waqtigiisa uu qaadanayo, ayaa waxay caddayn ugu filan tahay in ra-iisul wasaaruhu uusan doonaynin in shacabka, mucaaradka, beesha caalamka iyo weliba mustaqbalka dalka waxaa u fiican in la fiiriyo ee aan la fiirin bay arrintaa muujinaysaa. Hore haddaynu u soconno marka, maxaa haddaba markaa ee la filayaa oo shirkan berri ah ka soo bixi karaya? Waayo caqli baynu leenahay, dad wax garanayo badan baa inagu jira. Mararka qaarkood waxaa jira qof aan hadlaynin, laakiin dhaqankiisa iyo muuqaalkiisa iyo ficilada uu qaadayo ay ku filan tahay inuusan hadlinin. Ma rabo inaan si qaldan u jaajgarayo ra-iisul wasaaraha dalka, laakiin way muuqataa arrinta ayada ah. Waxayna caddaan doontaa markii uu shirkan berri ama beri dambe, kolley xilliguu furmi doona, uu soo dhammaado ayaad hadalkayga wax badan ka ogaan doontaa. Ra-isul wasaaraha markaad shirkan marka berri furmaya, markii aad si dhaba u fiiriso, laba arrin mid buu noqon doonaa. Labada arrinna isku result weeye, laakiin waa kala magac. Macna samayn maysa marka in aniga Xuseen iyo Fahdi labada la iigu yeero, laakiin hal qof baan weli ah. Midka ugu horreeya waxay noqonaysaa marka oo meeshaa kasoo bixi karta in si buuxda uu ra-iisul wasaaruhu ugu saxiixo maamulada inay la wareegaan gebi ahaanba waxaa loo yaqaano ergada xildhibaanada aqalka hoose, oo 60% hala siiyo ama 65% hala siiyo ama 70% iyo wax la jira hala siiyo, laakiin in nimanka arrintaasi loo xukmiyo mid ka mid ah bay noqon doontaa. Labo, waxay noqon doontaa in la yiraahdo waxaasi waxba kama jiraan, oo shacabka iyo mucaaradka loo tuuro lug been ah, sidii loogu tuuray soo xulistii aqalka sare. Soo xulistii aqalka sare waxaa la yidhi guddigu awood buu leeyahay, isagaa wax soo xuli kara, laakiin waxba kama jirin. In reality arrintaasi waxay ahayd arrin shacabka iyo maamulada iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, kale iyo beesha caalamka laga qariyey.
Laakiin si dhaba ayaa loo yiri maamulka waxa loo yaqaano heer federaal wax awooda ma lahani, waxaa awood leh guddiyo kale oo ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, ayagaas ayaana kor joogteynaya ayaa la yiri. Laakiin nimankani daawadayaal bay ka ahaayeen. Marka in caadi loogu jideeyo oo la yidhaahdo sidaan nimankan ayaa awood leh qaata, iyo in waraaq ay ku qoran tahay kii hore la raacayaa laakiin practically aan la raacaynin, ma arkaysaan? Waa isku result. Marka in 60% ama 70 ayaga la siiyo iyo in waraaq ay ku qoran tahay guddiga heer federaal ayaa, maxaa la yidhaahdaa, arrintaani gacanta ku haya, balse aysan sida dhabta gacanta ku haynine ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo cid walba ay ayagu soo xushaan, guddiguna ay markaasi daawadayaal ka ahaadaan. Waa isku result weeye, laakiin magac unbaa loo kala bedela. Labadaas arrimood arrin aan ahayn oo meeshaa ka soo bixi doontaa inaysan jirin ayaan aaminsanahay, laakiin wax wanaagsan baan rajeynaya. Haddaba marka Rooble ma hor istaagi karaa shirkan beri furmaya? Labadaas qorshe intuu hor istaago ma isku dayi karaa inuu magaciisa iyo sharaftiisa iyo dalka badbaadiyo oo aan gacanta loo gelin maamul goboleedyo doorashada dalka, ee loo daayo waxaa loo yaqaano maamulada, waxaan ka yaqaanaa loo daayo dadka iska leh ee odayaasha iyo shacabka iska leh doorashada, oo qofkii ay doonayaan ama Faarax ha doortaan ama Xuseen ha doortaan ama Maxamed ha doortaan, xildhibaankay doonayaan marka ayagu inay doortaan? Ra-iisul wasaaruhu arrinta ayada ah ma samayn karaa? Waa su-aal aan rabo inaan bal aninka aan idin soo hordhigo, anigana markaasi aan bal isku dayo inaan bal aragtida ka dhibto. Markii aad fiiriso runtii ra-iisul wasaaraha dalka arrintaasi nin samayn karaya ma u aha. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye waa dhowr arrimood. Kow, haddii ra-iisul wasaaraha dalka laga badan yahay oo maamuladu ay isku raacsan yihiin inay ergadu ayagu boobaan, asagu keligii marka uu yahay, ma umalaynayo in ra-iisul wasaaraha uu celin karayo arrintaa. Qaabka keliya ee arrintaasi lagu celin karo waa inay filadu diido ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ragga filada jooga ee madaxweynaha runtii la shaqeeya iyo dhankaa in laga diido waa suurtagal. Laakiin waxaa muuqata oo aan la qarin karinin in dhanka filada markii la fiiriyo ayaguna siday uga aamusan yihiin inay happy ku yihiin inay ayaguna dantooda ka dhex arkaan in la isku aamuso oo hawsha sidaa loo wato. Waxaa suurtagala waxa uu Rooble sameynaya xataa in ay madaxweynaha iyo ragga filada joogaa xataa ay ku raacsan yihin baa suurtagala. Laakiin maadaama Rooble ay gacantiisa ku jirto, mas-uuliyadda Rooble ayaa la weydiinaya. Marka haddii nimankaan ay ka fara badan yihiin oo aysan markaa rabinin in 17 September la raaco, Rooble lama xakameyn karo, waa kow. Labo, haddii ay nimankaa kale ee filada iyo madaxweynahan ay ka aamusaanna, labadaas qaab markii la fiiriyo marka unbaa lagu celin karaya. Labadii qaabna ma muuqato mid ka mid a inay arrintaani Rooble ay caawin doonto. Marka waxaa meesha ka muuqata in Rooble uu arrintaani uusan haddadaan celin karin, isla markaasna ay saa ku socon doonto. Haddaba marka waa maxay marka doorashada waxaa ka soo bixi karaya haddii sidaa wax loo sii daayo? Waxaa soo bixi doona doorasho la isboobo, xildhibaanada la kala qaybsado, cayriinka digsigoo dabka saaran la kala qaato, laba kooxoodna markaa la promote gareeyo, inta kale iyo shacabkana cirka isku fiiriyaan. Labada kooxood oo la promote garaynayo oo markaa wax kala qaadan doona waxay noqon doonaan: kow, waa qaybta loo yaqaano Axmed Madoobe iyo Deni oo ayagu group cusuba horaan u sheegay oo ku celinaya, iyo qaybta kale ee raggan filada ka imaanayana waa qaybta kale oo ayagana kuwa ka xoog badan markii la fiiriyo nambarada ay boobi karaan iyo waxay isku darsan karaan. Nimankan Jubbaland iyo waxaa loo yaqaano Puntland ee Siciid Deni ayagu markaa musharaxa u wataan, laakiin asaga hadda horboodaya ama cid kale ha la soo baxaan, kuraasta hadda u hartay way boobi karaan right now marka la isku dardaro 27-ka kuraas ee Kismaayo taalla iyo 37-da kuraas ee Garowe iyo meesha loo yaqaano Boosaaso taalla markii la isku daro, oo 64 kuraas ayaa u hartay. Markii lagu daro wixii hore ee ay soo qaateen ee 11-ka iyo sideedda kale ee weliba Axmedoobe qayb ay u dhimantaha, markii la isku daro 84 kursi ayay labadaanin boobi karaan markii la isku daro. Laakiin kooxdan kale ee filada ee ra-iisul wasaare madaxweynaha u ololeynaya ee farada badan ee kooxda weyn ah, number badan bay boobi karaan, numberka ka badan, waa haddii aan waxba laga bedelanin sida wax u socdaan. Meelaha marka aan isleeyahay number badan baa ka soo baxaya oo haddii boobitaankan sidaan uu ku socdo number badan baa ka soo baxaya, waa Koonfur Galbeed oo aqalka hoose ay taallo. Markii laga soo tago sideedda aqalka sare ah, 69 kursi oo aqalka hoose ayaa taalla.
Waxay horey u haysteen sideed kursi. Halkaa marka la isku daro Koonfur Galbeed keliya 77 kursi ayaa kasoo baxaysa. Waxaa kale oo si culus oo halkaa markii laga soo tago ay dadka dowladda taageersan iyo dowladda xulafadoodu ay si weyn u boobi karaan waa kuraasta Somaliland oo 46 aqalka hoose ah iyo 11 aqalka sare ah. Halkaa marka la isku darana waa 57 oo weliba ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya, cid kale gacanta kuma hayso meesha. 57da marka iyo markii la isku daro 77dii keliya ayaa waxay noqonaysaa 134, ayadoon lagu darinin kuraasta Garbaharey taalla iyo kuraasta Banaadiriga ama reer Banaadiriga ee Xamar taalla, ayadoon lagu darinin waxa ay ka heli karaan Galmudug iyo Hirshabeelle, ayay almost ku dhawaad 140 kuraas ay laba position basa ka boobi karaan kooxaha dowladda taageersan ama dowladda garabkeeda. Halkaa marka waxay kutusaysaa marka in labadaas meel markii la fiiriyo keliya, waa Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland besa markii la fiiriyo, kooxna waxay heli kartaa 83, kuwana waxay heli karaan 134. Inta kale laguma darin. Waxaan ognahay in aqalka sare si looga soo saaray Galmudug in uu Qoorqoor weli garabka ku hayo kooxda Nabadii Nolol. Waxaynu kaloo ognahay in Garbaharey taalo 16 kursi. Waxaynu kaloo ognahay in Banaadiriga ee koox kuraasa Xamar u taalo. Dhammaantoodana cidda gacanta ku haysa ay dowladda tahay. Waxaa dhan markii la isku daro waxaa arkaysaa marka in ay halkaasi Nabad iyo Nolol advantage weyn ugu jirto, laakiin doorashadii loo xiray keliya laba kooxood oo la doonayo in shacabkii iyo dalkii ay markaa banaanka istaagaan. Waxaan sidaa u tilmaamayo, mararka qaarkood waxay dadku naga u baahan yihiin inaan la fiirinin yaa taageersan tahay. Cidda aad taageersan tahay xataa hadday wax boobayso, waa in la fiirin karo advantageka dalka loo sameeyo. Doorashadu sanadkan keliya maaha, doorashadu way soo laaban doontaa, dalka waxbaynu ka leenaha. Waa inaynu marka mararka qaarkood aysan ina marin habaabinin ama indhaha aysan inaga xirinin qofka aynu taageersannahay. Waa laga yaabaa dad annaga inaga mid ah ama aniguba aan ku jiro inaynu la dhacsannahay Farmaajo inuu soo laabto, laakiin waxaynu doonaynaa in dalka la badbaadiyo oo si fiican uu madaxweynuhu usoo laabto oo sharaf leh, oo ra-iisul wasaaruhu uusan shaatigiisa halaabinin, magaca dowladda isa halaabinin, oo doorashada aan la boobinin. Waayo anigu waxaan ogahay shaksiyan mar walba oo caado ay kusoo korodho siyaasadda Soomaaliya, caadadaasi waxay noqotaa mid socotay noqotaa, waxay noqotaa aayad qur-aana oo aan la bedeli karin bay noqotaa. 4.5 baa yimid, way nagu socotay. Maamul goboleedyaa yimid, awood la siiyo, waa nagu socotay. Wax walba oo la sameeyo way soconaysaa. Beel baa la siiyey waxa loo yaqaano guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa hadda ayagii baa lagu socodsiinayaa. Reer hebel baa la yidhi. Waxaan hadday mar dhacaan ma istaagaya. Haddii la yidhahdo hal sano hala sameeyo laakiin hala joojiyo, cid istaajin karta male. Nin walba wuxuu leeyahay yeerkii hore waa la sameeyey inaan sameeyo wey. Madaxweynaha damboo yimaada, xildhibaanada damboo timaada, maamul goboleedyo damboo yimaada, cid walba waxay raacayaan sharciga maanta la dhigay ee ah waa in maamul goboleedyadu ay ayagu mas-uul ka noqdaan doorashada. Ma heer federaalba mise maxaa la dhahaa, ma aqalka hoose mise waa aqalka sare? Waxay noqon doontaa sharci socda. Haddaan marka maantayto aan ka fiirno danteena marka iyo cidda aan taageersannahay, berri dhalinyaraynu nahay, dalka annaga iskale, mustaqbal baynu ka leenahay, waynu ku laabanaynaa, nolol baynu ka doonaynaa, inaynu codeynaynu doonaynaa, inuu siyaasada galaan dooni karnaa. Maxaa inoo yaalla? Su-aal meesha aan isleeyahay dadka dhalinyarada ah inta badan way miisgaraynayaan. Halka arrinta markay marayso oo aan waxaa kale lagu darinin, maxay noqon kartaa marka nimankii mucaaradka ee banaanka taagna ayaguna maxaa oga soo bixi kara meesha wiigan wixii ka dambeeya haddaysan waxba isbedelin oon dalka la badbaadinin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan ayaguna arrintaa aysan soo faragelinin oo ay fiirsadaan oo danahooda ay ka fiiriyaan? Waxaa imaan doontaa asbuucan wixii ka dambeeya in nimanka midowda musharaxiinta ah ay bilaabaan inay sidoodaba ra-iisul wasaaraha ay caayaan ama ay mucaaradaan, inay dib u taageeraan marka afkaartii madaxweyne Farmaajo muddo badan laga diidanaa ee ahayd war aynu shacabka siino gacan oo one man one vote waa laga diida. War 17 Septemberta naftirkeeda aynu qaadanayno, shacabka aynu ugu danayno oo beelaha dadka kuraasta iskale ha codayaan, awoodda ha la siiyo. Madaxweyne Farmaajo uu ku mahadsan yahay inuu ka tegey maalinkii ugu dambeeyey 17 September habraacii miiska saarnaa ee ahaa in oday dhaqameedyada iyo waxa loo yaqaanaa beelaha ayagu ay soo xulan karaan ee aan maamul goboleedyada la siinin. Waxaana aaminsanahay wixii fududeeyey marka Farmaajo waa lagu dheganaa, Rooble waa la sii daayay, doorashadii baa la bilaabaa. Differencega u dhexeeya marka Farmaajo wuxuu diidanaa in doorashada aan la siinin maamul goboleedyade.
Dadka la siiyo. Laakiin ninkan loo yaqaano Roble, waxaad moodaa marka isaguna inuu sii daayay nimankan waxay rabeen usii daayo, yiri wixii rab hala sameeyo, bal doorasho aynu galno, oo uu aaminay Soomaaliya doorasho xaaraan xaaraan ama ogiye Soomaalidu doorasho xalaal ama geli karto. Waxaa jirta fikir nooca ay siyaasiyiintu iibiyaan oo la yidhaahdo ma awal bay doorashada Soomaaliya xalaal laga dhigi kara? Awal bay 4.5 xaaraan ahayd, awood qaybsiga xaaraan ahaa, dee xaaraantaynu wadanaynaa. Niman aaminsan baa jira. Waxaa laga yaabaa marka in ra-iisul wasaaruhu uu afkaarta inta aaminay uu sidaa kusii daayay baa laga yaabaa. Laakiin waxay ku noqon doontaa bar madoobay ra-isul wasaaruhu artaa ku noqon doontaa hadduusan hadda ka fekerin ra-isul wasaaruhu inuu dalka badbaadiyo oo shacabka iyo dadka kuraasta iskale gacantooda kuraasta lagu celinin, oo la yidhaahdo dadka shacabka ah qofkay doorteen ha soo baxo, kabacdina madaxweynihii Ilaahay u qoraa imaanaya. Taasaan ugu qanacsana. Saa hadduu Farmaajo ku yimaado, soo dhawaado madaxweynaha qaranka, respect baan u haynaa. Hadduu saa ku imaan waayo, uu ku tago, dee waa la tegi jira, wuu tegi. Hadduu saa kusoo laabtanase, waa rajeynaynaa marka. Laakiin ma aha sawir fiican in madaxweynuhu qaab booba kusoo laabto. Taa halkaasaan oga gudbayaa. Waxaa markaa iska cad in sharka berri ah marka aragtideeda marka aan isku celceliyo inuusan ra-iisul wasaaruhu awood u yeelan doonin inuu xakameeyo. Hadduu isku dayo inuu xakameeyo uu diidana, waxa keliya kasoo bixi kara waxaa weeye shirka lagu kala tago, in nimankan ay diidaan inay soo magacaabaan, inay diidaan inay doorashada bilaabaan, iyo inay habraaca la kala tuuro, asbuuc iyo bar Xamar la fadhiyo, kabacdina lagu kala dareero, inay markaa labada aqal doorashadoodu ay bilo badan u dhaxayso oo dib looga naqaasho. Idin siin mayno awoodda iyo waa idin siinaynaa, balse aysan wax doorasho oo October la yidhahda iyo November iyo December iyo yeerkaan aysan wax doorasho a dhicinin, dagaalku uu dib marka uu ballaarto. Labadaas option baynu u dhexaynaa. Roble marka waxaan isleeyahay waxaa loo qaataa inuu diido intii uu fasixi lahaa oo doorashadu dib u dhacdo oo la isku laabto oo at least maamul goboleedyada la kala furfuro marka, oo nimankan dowladda u dhow la soo celiyo, kuwaa kala banaanka loo celiyo, qaab kale la sameeyo, laakiin aan arrintan ummadda lagu sii daynin. Sida aniga la quban, ma garanayo artaada, ma garanayo sida ay reerkaaga la tahay, ma garanayo sida ay musharaxaaga la tahay, laakiin waxaan kuu sheegaya sida aniga ay la tahay. Waynu arkaynaa marka meesha wax ka soo baxaa, laakiin arrintaasaa jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaa jira habraac qarsoon oo nimankaa ay wataan baa jira. Habraacaasi ilaa iyo hadda saddex qodob unbaa laga ogaada. Waxaa weliba qodobahani soo gudbiyey qaybo ka mid ah guddiga heer federaal oo waraaqahaasi loo qaybiyey 19-kii July. Waxyaalihii ay ka xasuusteen waraaqaha waa loo diiday xataa inay meesha kala baxaan, laakiin rag akhyaar oo akhriyey oo ka mid ah ayaa iisoo gudbiyey dhowr qodob oo ay ka arkeen ay xasuustaan. Laakiin nimanku markay akhriyeen qayb badan oo ka mid a labada qodob oo ugu horeysa xataa waraaqi way tuureen, laakiin rag baa akhriyey qaybo ka mid a. Kow, waxaa ku jira ay nimankaas samaysteen maamulada ah checkpoint baa la samaystaa, la doonayo in lagu kala saaro xildhibaanka la doonayo in la soo saaro iyo midka aan la soo saaraynin. Checkpointigu muxuu yahay? Checkpointigu, ereyga checkpoint af Ingiriis ahaan waxaa la yidhaahdaa meelaha askarta iyo la istaajiyo oo guryaha hortooda ay meelaha magaalooyinka laga checkpoint la yidhahdaayo. Soomaaliya waxaa laga yidhaahdaa control baa laga yidhahdaa kaleto. Meel control bay samaysteen. Controlku marka waxaa weeye ay samaysteen waa waraaq CID ah oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin oo la doonayo in xildhibaanada lagu xiro. Tusaale, adiga haddaad mucaarad ku tahay Siciid Deni oo aad tirahdo waan tartamayaa, oo odaygaaga uu soo tuuro, uu soo yeelo, waxaa lagu leeyahay waa inaad CID da Puntland kasoo qaadataa waraaq caddaynaysa inaadan dembi gelin, aad nin fiican tahay. Haddii marka uu Siciid Deni uusan kaa helinin waraaqda, laguma siinayo. Waxaa la siinaya waraaqda keliya ninka la doonayo in lasoo saaro iyo malxiiskiisa oo kale. Ragga kale dhan waa lagu dhegaya. Marka waa checkpoint caadi oo la doonayo in dadka lagu kala saaro. Rag badan baa marka waxay oran doonaan annaga waraaqdii CID da nagu dhegan, welina lama siin waraaqdii CID da. Waa arrin meesha ku qornayd oo habraaca ka mid ah. Labo, shantii oday ee la doonayay inay kuraasta ergadooda 101 ah soo xulaan, shantaaba annagaa iskale bay yidhaahdeen. Wax la yidhaahdo beel iyo wax la yidhaahdo bulshada rayidka laba iska leh iyo waxaa ma jira, shanta annagaa iskale bay yidhahdeen. Annagaa odayaasha kala naqaana, annagaa deegaamada kala naqaana, qabiiladu waa qabiiladanadii, ninka noo ah annagaa naqaana, adigu ma taqaanaan, annagaa soo xulayna. Waa qodobka laba. Qodobka kale waxaa weeye isla odayadaasi ayagu ay soo xusheen shanta ah oo raggan odayaasha ay la yimaadeen iyo maamulka ayaa ergadii kala qaybsanaya. 65%-na waxaa qaadanaya maamulkii, inta soo hartayna waxaa qaadanaya oo 45-tan waxaa qaadanaya shantaanina weli ayaguba naftirkooda ay sii yihiin niman lasoo doortay oo la og yahay oo la fiirinayo.
So marka waa adi duba adla daangeysay la sheegi jira weeye. 65-tana caadi xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka ka soo baxaysa, 45-tana odayaalay keeneen bay ka imaanaysaa. Intaasaa marka xildhibaankii soo xulaysa. So far marka saddexdaa qodob baa laga ogyahay habraaca ay nimankan maamul goboleedyada ay hoosta ay ku haystaan oo berri ay rabaan inay miiska soo saaraan oo yidhahdaan: "Ra-iisul wasaare, haddaad doorasho dalka doonis aad gaarsiiso ood Farmaajo ka ficnaad, Farmaajo doorasho dalka waa gaarsiin waaye, waa inaad arrintaani saxiixdaa, waa inaad socodsiisaa." Marka waxay kaloo odhanayaan: "Waa inaad nimankii fiicnaayeed noo soo dirtay ee guddigii, maxaa la yidhaha, la taliyaha ra-iisul wasaaraha xafiiska ka shaqeynayo, ragga badan ahaa Jamaal Kamaal Gutaali ay ku jireen, raggaas soo celiyo oo soo dir, raggaa baa nala shaqeynaya doorashada. Kuwan shahaadooyinkun bay bixinayaane wax kaloo nafa ma ilaha." Waa sida ayagu ay aaminsan yihiin. Sidaasaa marka ay rabaan in doorashada ay ku dhacdo. So marka dee dabcan ra-isul wasaarahay u taalla marka beri, ama ra-isul wasaaruhu dalka ha ku rido god ama dalka ha badbaadiyo, waa asaga mid ay u taallo. Laakiin taariikh baa qormaysa, mana iloobayno. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa iska kooban yahay warku, ma badna, lamana badin karo, laakiin wixii berri soo baxa unbaynu wax ku qaybsanaa. Laakiin waxyaalaha la filayona waa sidaa, waxyaalaha miiska saarna waa kuwa, wixii ka soo baxana waynu arkaynaa. Dalka loo duceeyo, yaa la fiirin shaksi dan shaksi ah, laakiin dalka ha la fiiriyo. Anigu nambarada markaan isku dardaray, ninka odaygan wato waa arkaya inuu soo bixi karayo haddii saa wax ku socdo, laakiin dalkan fiirinaya. Adigu marka maxaad fiirinaysaa? Hadaad dalka fiirinaysana isku rag baynu nahay. Hadaad fiirinaysa marka nin kale oo beeshayda abaa xanaaqsan iyo waxaana mid kale ku gooni ah. Intaasaan kusoo koobaya. Ninkii walaalkiina aan kaga tegaya sidaa ay nabaadino la sii wadaaga asxaabta kale si ay noola daawadaan barnaamijka. Intaynu isaga soo laabanaynana waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadino.